Agost 1-deedii 2019-kii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib u celiyey jinsiyadda uu ka haystay dalka Mareykanka, sida lagu sheegay maalintaas qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: hawshani waa mid soo socotay in muddo ah oo ay ku howlanaayeen sharciyaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku noolaa dalka Mareykanka muddo dheer, isaga oo ka kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan, wuxuuna Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ka noqday ra'iisul wasaare sanadkii 2010-kii. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu markii la doortay kadib si iskiis u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Mareykanka ah, taas oo maanta soo idlaatay, ayaa qoraalkaas 1-dii Agost ee sanadkii 2019-kii madaxtooyada ka soo baxay lagu yiri. Haddaba madaxweyne Farmaajo oo muddo 4 sannadood ah maamulayay Soomaaliya, haatanna uu dhammaaday muddo xileedkiisa dastuuriga ah, haddii uu ku laabanayo noloshiisa caadiga ahayd ee dalka Mareykanka, dib ma u dalban karaa baasaboorkiisii Mareykanka ee uu celiyey? Xildhibaan Cali Balcad oo muddo ku noolaa dalka Mareykanka oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Awoodda Shanaad ee ka baxa telefishinka Dalsan ayaa ka waramaya haddii uu mar kale madaxweyne Farmaajo dib u dalban karo baasaboorkiisii labaad ee Mareykanka.
Tusaalooyin horaa jira. Haddaan ka soo qaadno prime ministerka Israel, waagii uu askariga ahaa, sharciga Ingiriis, sharciga Israa'iil baa wuxuu dhigayaa qof mataqaanaa askari ah inaan jinsi kale uusan qaadan karin. Marka waagaa wuu iska celiyey, isagoo Maraykan ah iyo wuxuu noqday askari Israa'iil ah, jinsiyada wuu iska celiyey, wuu dagaalamay, kadib wuu isaga baxay ciidamadii Maraykanka ku noqday, waxaa dib loo siiyey jinsiyadiisii. Dabcan nidaam la maraa jira. Wuu soo noqday, wuxuu noqday prime minister, haddana wuu iska celiyey. Prime minister muddo ahaa, waa laga adkaaday, haddana wuxuu ku noqday Maraykanka, mar labaad ayuu haddana qaatay, mar saddexaad ayuu haddana wuxuu noqday prime minister, haddana wuu iska celiyey. Marka waxaa jira nidaam baa jira qofka uu isaga celi karo dibna ugu qaadan karo, oo shuruudaha jira oo loo baahan inuu fuliyo. Marka madaxweyne Farmaajo haddii uu dabcan dib u qaato, wuu qaadan karaa, wax ka hortaagan ma jiraan. Guriguu ku leeyahay, family ku leeyahay, carruur buu ku leeyahay, marka wuu qaadan karaa, wax u diidaa ma laha.
Dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa oggolaanaya in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynuhu waxa uu si iskiis u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Mareykanka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaanqaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.